Ninkan waa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, mid ka mid ah dadka ugu aqoonta badan Soomaalida. Waxa uu buudka kula tuntay Imaaraadka Carabta, goob ay xaadir ku yihiin dalalka Afrika oo dhan. Waxa uu si geesinimo leh u jeediyey hadal aysan afka ka oran karin Afrikaanka, balse quluubtooda ka turjumaya, ilaa ay la yaabeen dhiiranaanta aqoon-yahaan Cabdi Ismaaciil Samatar. Muuqaalkan ayaa hadalheyn badan ka abuuray baraha bulshada, dad badanna waxa ay qireen in uu si dhab ah ugu matalay hadalkaas geesinimada leh. Goobta uu ka hadlay waa xarunta baarlamaanka Afrika ee ku taalla magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, isaga oo matalaya Soomaaliya. Markii ay hadalka soo dhammeeyeen madaxdii Afrika oo ay ku timid Cabdi Ismaaciil Samatar, isaga oo ku hadlaya luqadda Ingiriiska mid ka faseexsan nimankii ka horreeyey luqaddii ay ku hadleen, ayuu ku bilaabay: "Waxaan u hadlayaa oo aan matalayaa Soomaaliya, dal iyo dadba in ka badan 30 sano u dhibaatoonayay sida Suudaan oo kale ay u dhibaatoonayso imika." Intaas markii uu yidhi, waxa uu bilaabay inuu u sii galo biyodhaca hadalkiisa. Waxa uu luqad adag kula hadlay Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in uu kala qaybinayo Afrika sidii gumaystihii oo kale. Waxa uu yidhi: "Waxaa jirta siyaasad dadka kala qaybinaysa, taasina boos ugama bannaana Afrika. Imaaraadka Carabta waa in ay ka tanaasusho munaafaqnimada ay ku kala qaybinayso dadka Afrika. Waa inaan iska qabannaa oo aan ula dhaqannaa si mug leh." Intaas marka ay joogto, waxa uu kasbaday kalsoonida dhammaan madaxdii matalayay dalalka Afrika, waxayna u sacabtumeen si sharaf leh oo ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxa uu hadalkiisa ku daray Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar in Afrika laga saaro Imaaraadka Carabta oo uusan ku lug yeelan siyaasadaha dowladaha Afrika, iyo in cunaqabateyn lagu soo rogo Imaaraadka iyaga oo wadajira dalalka Afrika. Hadalkan geesinimada leh oo uu cod dheer ku yidhi aqoon-yahaanka Soomaaliyeed Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa hadalheyn badan ka abuuray baraha bulshada, taas oo kor u sii qaaday codkiisa. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey colaadaha ka aloosan inta badan dalalka Afrika, waxaana lagu tilmaamay in uu yahay humaagga ka dambeeya deganaan la'aanta qaaradda iyo dib u dhaca. Yemen, Liibiya, Soomaaliya ilaa Suudaan waxaa la aaminsan yahay in uu hoggaanka u hayo Imaaraadka Carabta kooxaha isdiidan ee ku dagaalamaya, kuwaas oo hadba hub iyo sahay kale uu ku taageero iyada oo aysan qarsooneen. Waxa ay dad badan xusuustaan Suudaan oo ilaa imika ay ka socdaan colaad sokeeye oo u dhexaysa dadka reer Suudaan, balse waa tii uu tilmaamay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar isaga oo ku eedeynaya Imaaraadka kala qaybinta iyo iska horkeynta dadyooga wada dhashay. Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu si geesinimo leh uga hadlay xaqiiqda jirta ee ay Afrika wajahayso imika. Hadalkaas dhiiranaanta leh ayaana dad badan ay la dhaceen kadib markii uu hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana laag saar oo sii sheer gare. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.